Dowladda Turkiga ayaa haatan wadaa qorshe ballaaran oo ay ku xoojinayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo hawada ka taageeraysa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Turkiga ayaa hadda ku howlan in Soomaaliya uu keeno diyaarado dagaal oo casri ah, gaar ahaan nooca Akinci ee aan duuliyaha lahayn, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Ujeedka ugu weyn ee ka dambeeya arrintan ayaa ah in sare loo sii qaado awoodda howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo Turkigu uu yahay dalka koowaad ee taageerada ugu weyn siiyo ciidamada qalabka sida. Sida aynu ogaanayno, waxaa la filayaa in laba diyuuradood oo nooca Akinci ah si deg deg ah u yimaadaan Soomaaliya si ay qayb uga qaataan howlgallada socda iminka. Diyuuradaha cusub ee Turkigu keenayo Soomaaliya ayaa waxay awoodaan inay xambaaraan culays aad u xooggan oo dhan 1500 oo kilogram, taasoo awood u siinaysa in ay geyso hubka ridada dheer iyo kuwa culus oo ay xitaa ku jiraan gantaalada Som Cruise Missile iyo Gondogom iyo gantaalka Bisok iyo bambaanooyinka MK 82. Soo daabulidda diyuuradahan aan duuliyaha lahayn ayaa Turkigu wuxuu markaasi uga gol leeyahay in lagu xoojiyo howlgallada ciidamada dowladda, laguna carqaladeeyo dardargelinta Al-Shabaab iyo in la xakameeyo dhulballaarsiga ay haatan wado kooxdaasi. Sidoo kale, tallaabadan ayaa ah mid hore loo sii qaaday, islamarkaana calaamad u ah isbeddelka istaraatiijiyadda ka hortagga dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaas oo haatan mar kale soo laba kacleeyey kadib markii ay dib isku soo abaabushay kooxda. Horey waxaa Soomaaliya uga howlgalayay diyuuradaha Bayraktar TB2 ee Turkiga oo ah kuwa yaryar oo qaada ilaa afar xabadood, waxaana loogu talagalay ilaalinta iyo howlgallada ka hortagga argagixisanimada. Turkigu marka laga tago, waxaa sidoo kale ciidamada dagaalamaya dhanka hawada ka taageeraya Mareykanka iyo sidoo kale Itoobiya oo iyaguna xoojiyey howlgalkooda Soomaaliya, iyada oo ujeedku ugu weyn ay tahay in la burburiyo awoodda kooxaha argagixiso. Duqeymaha ayaa gaaray ilaa iyo degmada Jilib oo toddobaadkan la duqeeyey, waxaana khasaare culus iyo burbur lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo iyadana kordhisay dhaqdhaqaaqeeda kadib markii ay soo gashay gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena lagu arkay deegaano u dhow dhow caasimadda sida Ceelasha iyo waddada Balcad.